Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iminkana ka mid a murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee ka tartamaya gobolka Sanaaga, ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto kaadhqaadashada ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadibna waxa uu bulshada gobolada bariga Somaliland uu ugu baaqay in la qaato kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV oo runtii isaguna had iyo jeer u heelan siduu shacabka ugu horumarin lahaa iskaashiga, nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Guud ahaan bahda guddoomiyahooda iyo dhammaan bahda TV Sahan TV waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaya. Maanta maalin Khamiisa, 11-ka bisha saddexaad sanadka 2021, waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil qaybinta kaadharhkii dadkii isdiiwaangeliyey markii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinta lagu celiyo kadib sanadkii 2016 diiwaangelintii hore. Waxaa shacabka gobolka Sanaag, shacabka gobolada bariga ee Sool iyo Saaxilba guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ay komishinka doorashooyinka qaranku ay u cayimeen inay dadku kaadhkoodii kusoo doontaan. Qofkii marxaladii koowaad uu maray waxayd inuu isdiiwaangeliyo, marxaladda labaad waxa weeyaan inuu kaadhkiisii qaato, marxaladda saddexaadna waxa weeyaan inuu noqdo qof codeeya oo cidduu doonayo oo codeeya. Haddaba si ay taa u xaqiijiyo, qof walibana uu maadaama dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayo in muwaadin kastoo dalkan u dhashay uu waxna dooran karo lana dooran karo, waxaan leeyahay dadka inta la doonaya inay doortaan marka laga tago, inta badan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dooranaya dadka ee codbixiyahahi fursaddan waa inay ka faa'iidaystaan. Shacabka degmada Ceerigaabo iyo shacabka gobolka Sanaag waxaan si khaasa ugu dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan muddada goobaha diiwaangelinta iska xaadiriyaan. Shaqaalaha iyo howlwadeennada komishankana waxaan ku hambalyeynayaa sida hagarla-aanta ay shaqada u wadaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya ciidamada kala duwan ee ammaanka sugaya ee goobaha jooga, amniga guud ee dalkana ku howlan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan inooga baryayaa, shacabkana aan usoo jeedinaya qof waliba inuu Ilaahay ka baryo in Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo shubo oo abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaa inoo ballana in loo dareero qaadashada kaadhka codbixinta, kadibna loo dareero maalinta doorashada.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.